Halkaa galbeedka hawl baa ka taagan, colaad soo noqnoqotay baa taagan. Galbeedkuna intii 35-kaa sannadeed ee Somaliland jirtay nabad buu ahaa, laakiin dadku nabad waa ogolyihiin, haddana balaayaa socota. Waxaad moodaa culimmadeennii, salaadiintii, waayeelkii, waxgaradkii, orodkaa galbeedka waynu gabnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan madashan quruxda badan ee aynu ku dhisnay guri guryaheenna ka mid noqon doona, insha Allah bidmillaahi baari. Ugu horrayn waxaan u gudbinayaa ducadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi labadan oo kale uu u gudbiyey: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Labadaa carruurtaa Ilaahay ha isu barakeeyo. Ilaahayna waxaynu ku mahadnaqaynaa shalay abaar iyo kulayl iyo qiiq iyo biyo dhaamis baynu ku jirray. Ilaahay nimcadayna siiyey, roobkayna siiyeyna Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay wuxuu idhi: nimcada hadday igu shukridaan waan idiin kordhinayaa. Allah inoo kordhiyo. Waxaan u dhaafayaa Faysal baa halkan aftahannimo sheegay. Aftahannimada iyo muxaafidnimadu isma galaan. Mid anaad wuxuu aqoonoo reeraa dumarka u meherin jiray ayaa masale la weydiiye. Wuxuu yidhi: war ma maqasheen berigii dhaweyd inuu aqalkaygii gubtay? Masaa la yidhi haa. Suul kitaabkiina halkaasu igaga gubtay. Iminka waxaa mar haddaan ninkii da halkan ka hadlay nin mucaarad u ahaayo, marka mucaaradnimada wax la dhaliilayaabay bahashu shidantae, marka kale hoos baa wax loo hagaajiyaa. Taasina halkaasaynu dhigaynaa. Waxaan uga gudbayaa arrimaha nabaddan hadda u badanoo halkaa galbeedka hawl baa ka taagan, colaad soo noqnoqotay baa taagan. Galbeedkuna intii 35-kaa sannadeed ee Somaliland jirtay nabad buu ahaa. Gurmadku iyo orodku xagga barigu u socday. Waxaad moodaa culimmadeennii, salaadiintii, waayeelkii, waxgaradkii, orodkaa galbeedka waynu gabnay, umaynaan yaacin, maynaan tegin. Halkaana xaaladdaasi way soo noqnoqotay. Annagu dadkii hawsha wadwaday baanu ahayn. Faqaq badan oonu samaynay wax badani kama suurtogelin, laakiin dadku nabad waa ogolyihiin, haddana balaayaa socotaa. Markaa Ilaahay balaayadana haynaga qaboojiyo. Culimmada, salaadiinta, ragga halkan koofiyadaha badan ee fadhiya, waxaan leeyahay galbeedkaa saakaa loo gurmado, waxa laga qabto. In badan bay nimankaasi inoo soo gurmanayeen. Wasalaamu calaykum.